Ummad baana guulaysatee, qof ma guulaysan karo. Anigu gobolkaas aan ku magacawnaa ayaan isku dayey inaan la dhaqaajiyo oo aan yacni kacdoon shacab oo hubaysan. Markaan dee daraasad ku samaynay, Amisomaa weerartay, hebeloobaa weeraray, kanaa weeraray, kanaa la yeelay. Marka in la helo kacdoon shacab oo nimankan dalka looga saaro, dowladduna ay gacanta weyn yeelato oo ay caawiso. Waxaa laakiin Allah subxaana wa tacaala mahadi ha ka gaartee, marka qadarta Allah iyo Ilaahayga noo suuro geliya laga yimaado, Madaxweyne Xasan Sheekh isagoon prime minister magacaabin oo aan xukuumad dhisin, maalintii la doortay ee uu tegey meesha la yidhaahdo Baydhabo, haddana maalintii ka labahaad wuxuu tegey gobolkan Galgaduud, magaalada Dhuusamareeb. Ma filayo inuu prime minister magacaabo. Wuxuu cilaamiyey Shabaab in lala dagaalamo. Dee waxaana dhiiri geliyey haddiiba la helayo madaxweyne Soomaaliyeed ee ku dhiiraday Shabaab in gacan lagu dhufto. Madaxweynuhu hadda dhagxaanta lama hadlina, annagu nala hadlo sooma. Halkaasay horta ka timid Shabaab inaan ku dhiiranno. Biayi sabab? Anugu gobernatoore waan ahaa oo waan joogay xafiiska in muddo ah. Madaxweyne Soomaaliyeedna Villa Soomaaliya waa fadhiyey. Shabaabna iskumaanaan qaadayn sooma. Marka halka waayarku ka yimid, halka waayarkaas in la howlgalahay uu ka yimid ama aragtidu halka ay ka timid, horta waa halkaa, waa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya. Waaba gacmadaysataba nimankani, niman inkaaran oo bahallo ah oo qolo walba dee filankooda caddeeyey, meeshaasay taagnaayeen moogtaadii. Nimanka waa lala dagaalami karaa, ha lala dagaalamo. Madaxweynaha jamhuuriyaddaa yidhi, waana ku mahadsan yahay. Dee xaqna waa loogu lahaa, xaqna waa loogu lahaa inuu dalka ka saaro cadowga ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatada ka dulqaado. Intaa haddaan ka soo gudbo, wax ay maanta Waaberi soo bandhigeen oo ay u soo bandhigeen inay ama annaga muraalkeenna wax badan ka beddelaan oo ammaan aanaan xitaa mudnayn ayna siiyaan iyo mid wadaniyadeed intaba, waa idinka mahad celinaynaa. Anigu suugaanyahan ma ahi, laakiin waan jeclaa jiray berigayga hore suugaanta. Waxaan garanayaa Waaberi ama fanaaniinta qaranka ama suugaanta waxaa la yidhaahdo, hadday negative u shaqeeyaanna dalku waa dumayaa, hadday positive u shaqeeyaanna dalku waa dhismayaa. Wixii erayadii wadaniyadda ee dalkan lagu soo horumariyey ee maxay kale ee shacabka lagula hadli jiray waa tii bahashu isdaba qabatay. Markii haddana wax badan isbedeleenna, ninkow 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 bay isu beddeshay, soo ma ahayn? Ayadana waa joognay. Marka waxaan idin leenahay, adinkoo aada u mahadsan oo wixii xaqna loogu lahay aanaan 2% qaban baad intaan soo bandhigteene, haddii aan mas-uuliyaddeenna gudanna, waxaan hubaa inaynaan negative noqon, inaad positive noqonaysaan. Waa ballan haddii Alla idmo inaan intii karaankeenna oo mas-uuliyaddeenna tabarteennu intay la eg tahay oo naf iyo maal iyo maskax waxaan leenahay inaan isugu geyno Shabaab inaan la dagaalano. Dhiirigelinta aad noo samaysayna 1000 jeer baan idinka mahad celinaynaa. Dee waa beri hore saaxiib maahayna, haddaan saaxiib noqonay ila tahay haddii Alla idmo. Soo dhawow.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.